Cabdi Qaybdiid iyo guuraa la yidhahda. Marka gacantii aan ku doortay baan kaga shallaynaya, sooma taagna. Salaamullaahi calaykum, Cornele.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Cornele, telefoonka afkaaga hadda u dhowey. Maantay Fiqi war weyn baa ka soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb uu isgeeyey.
Haye.
Fiqi wuxuu yidhi madaxweynaha Gaalkacyo wuu tagayaa, Siciid Denina iyo Puntland waxay samayn karaan male, wax tallaabo ay qaadi karaan ma lahan. Maxay hadalkaasi war declaration ma yahay mise waxa daandaansi ma yahay mise maahan? Dagaal ma ku talagaleen dadkan mise kuma talagelin? Maxay kula tahay adiga laxankaaga?
Fir horta waa idin salaamisa oo dhan tihiin. Adi waxa waaye madaxweynaha Gaalkacyo waa tagaya. Okay, Gaalkacyadoo taga waaye, Gaalkacyada waqooyi mise Gaalkacyada? Ileen Gaalkacyada waa labo.
Gaalkacyada koonfur Galmuduguu tagayaa uu yidhi. Siciid Denina wuu ka digaa la yidhi, warqaduu soo saaray doraad. Puntland waxay tiri imaanshaha Xasan dagaal uu abaabulayaa, tallaabaana qaadaynaa oo caalamka ha ogaado mas-uuliyadda in Xasan uu qaadayo. Sidaasaa la weydiiyey Fiqi. Wuxuu yidhi madaxweynaha Gaalkacyo wuu tagayaa, Siciid Denina muxuu yahay uu yidhi, iyo Puntland maxay tahay? Wax tallaabo ay qaadi karaan ma jiro. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ereygaasi wakhtigan xasaasiga ah ma la dhihi karaa waa daandaansi?
Adiga fiiri, daandaansi dagaal yaa aga fataxun ayaga, laakiin waxaa laisku haystaa waxay tahay hadalka wuxuu u baahan yahay horta waxawaaye in la kala saaro. Gaalkacyo waa tegayaa waxawaaye shacabkaaga markii la hadlaysid ama dacaya aad suufinaysid, Gaalkacyo waa tegaya, Gaalkacyadoo tagaa waay. Gaalkacyada shacab moo tagaa mise Gaalkacyada waxuu tagaa oo Puntland? Yani maba tegi kartid Gaalkacyada Puntland, waa og tahay, waa og tahay haddaad tagtid wax kugu dhacay. Laakiin markaad leedahay Gaalkacyo waa tagaa, ereyga horta erey oo daandaansi oo dadka caraysiis ah waayo. Laakiin waxa waaye Talyaaniga wuxuu dhahaa "Trattare e fare comincia di mare." Inaad hadasho iyo inaad wax samayso waxaa ka horeeya inta u dhexaysa saad uga dabaalan lahayd. Marka Gaalkacyo waa tagayaa waa iska dheh, waa dhahyi, inkastoo xaraarad oo kicinaysa ereygaas, laga yaabo dhalinyaro xaraaraysan inay xabad kusoo tuuraan meesha, oo meesha ujeedkeeda ay tahay in la burburiyo heshiiskii ay galeen. Qoorqoor oo shalay ka hadlay arrintan, Puntlandna aad u ammaanay oo yidhi nabad yaan ku wada noolnahay, waa isjecelnahay, waa ka wada shaqaynaa. Reer Puntlandna aaday u mahadsanyna. Ereyga ka keenayaan kuu sheega, ninkan Fiqi Qoorqoora u jawaabaya, umu jawaabaya cid kale. Qoorqoor khudbadii shalay ama khudbadii uu khudbay wuxuu aad u ammaanay in Puntland iyo Galmudug ay yihiin dad wada dhashtay, walaalo ah, nabad iyo barwaaqo ku wada nool, heshiis baaxadna ka dhexeeya, cid aan ka ogolaanayna malaha in halkan laga dagaal galo ama fitna laga abuuro. Marka Mr. Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo waxa la socdo waa isku dayayaan inay fitna ka abuuraan ama xabad ka ridaan meesha. Declaration ay yani war declaration waay waxaan horta haddii sharciyan loo qaato, ma fahmaysaa? Laakiin tallaabada ma ku dhacaan waayo Gaalkacyada Puntland ma gali karaan, lanna ninkan Puntland joogo ama reer Puntland waxay ku arkaan ninaan madaxweyne ahayn oo mandatekiisa dhamaado oo doorasho inuu galo laga sugayo. Marka sifadaa ku galaysid maxay tahay? Marka adi dagaal maxaa ugu galaysaa mar haddii aad jamhuuriyadda adi ka talisid ood madaxweyne u tahay? Maxaa keenaya dagaal iyo waxay samayn karaan malaha iyo waxaan yani hadal oo mooryaan iyo hadal cayaalo suuq aan siyaasad ahayn oo ku hadlaya maahan. Waa dadka ma yaqaanaanba waxa la yidhaaha political articles ama political speech wax la yidhaaha maba yaqaanaanba. Sida ciyaalo suuqda xaafadaha joogaya u hadlaa mar kasta. Waa galayaa, waxay soobi karaan malaha, waxay qaban karaan malaha. Adiga intay joogta adi? Who you are? Ereyadaas markaa ku hadlaysid ciyaala suuqaa tahay. Wasiir ma tihid, siyaasi ma tihid, waxaa tahay ma laha. Ciyaal faycali oo run aad tahay, lana afkaaga inuu god ku geliya ma aha. Marka dadkan afkooda god gelinayo markasta hadday xabad dhacdo, koo Xasan Sheekh.
Laba Fiqiyaa la haystaa, lana Fiqi iskuma haysta wasiir gaashaandhig inuu yahay. TikToker Xasan Sheekh u shaqeeya isku haystaa. Waxaa isku haystaa ilmahan yar bulshaawi bulshaawi oo kale. Maxaa asiga hadallada ka keenaya? War dowladda afhayeenay leedahay, wasiir warfaafinay leedahay, madaxtooyada afhayeenay leedahay, wasaaradda gaashaandhigga afhayeenay leedahay. Asi afhayeenadaas dhan asaa tiktokerke. Marka ninkan anigu waxaan arkaa jaahil iska hadlay, lana Qorqoor shalay hadalkiisa ammaan buuxduu ka hadlay. Xasan Sheekh as well as Xasan Sheekh shalay markuu hadlay oo sheegay dowlad goboleedyada, marna afkiisa ma soo marin Waqooyi Bari, marna afkiisa ma soo marsiinin arrinka Waqooyi Bari. Galmudugga la asaasay, inkastoo sharciga ku qorneed inta badan inta ani joogay la asaasay. Oo goormaa la asaasay marka Waqooyi Bari? Intii aadan Ingiriis talinahay maa la asaasay mise adaa aasaastay? Maxaa ugu soo dari waysa dowlad goboleed la aasaasay hadday kamid tahay? Marka reer Waqooyi Bari caqligooda ha furaan. Reer Galkacyana dhankan weliba Puntland, hadalka ninkan cayaar ha u qaadinina, waa doqon. Hadduu rabo dhalinyaro sacadoo soo diray dhinacsaa ka dhashtay sacde dhufeeskiina ku jira oo indhihiina haweeney maalin ha furnaadaan, yayna ugu kadin xabad. Qoorqoor waa ka boodayaan dadkan Qoorqoor waa ka boodayaan, ilan fitna iyo dagaalay meesha u tageen. Wax un hadday u toosayaan, wax un hadday u toosayaan. Laakiin dadka meesha degan ee Maxamuud Suleymaanka, khaasatan Cumar Maxamuudka iyo in generally askarta Puntland, waxaanu sheegayaa hadalka ninkaas ha u qaadanina daanyeer iska hadlay. Waa daanyeer, waxaa laga yaabaa inuu dhagxaan soo tuuro, dhagxaantaas jawaab culus ha laga bixiyo.
Waay. Marka hadalka Fiqi maantay Dhuusamareeb uu ka sheegay, uu leeyahay Siciidani waxba tallaabo ma qaadi karo iyo Puntland, waxay macnihii sida kibirka macnihii isagoo wasiir gaashaandhiga uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu la ogyahay soomaan waa daandaansi dagaal waay mise wax kaleaan u fasirinaa?
Xasan Sheekh wuxuu ogeen maba dhacamowda. Gurigaa la jebiyey, qabuuraa la faayey, dadaa la dhacay, dadaa wax laga qaaday, dadaa guryo laga qaatay, dagaalaa la kiciyey, shabaabaas inta soo galay, shabaabaa inta ka baxay, shabaabaa inta soo weerar. Wax uusan Xasan Sheekh asaga saxiixin maba jiraba. Israa'iilaa timid, kanaa timid, Etoobiya wax qaatay. Waxa uu Xasan Sheekh raalli ka ahayn hal ayaga ka mid ah kuwaas dhan Xasan Sheekh cagta hoostiisa ugu jiraan. Waxa dowladda isku sheego dhan, Xamse ka soo bilaab, Jaamac ka bilaab, Xamse Jaamaca ka weyne guddoomiye baarlamaanka, Jaamac, Xamza, Fiqi, you name it, wasiir kasta oo meesha oo maanta Xasan Sheekh la socdo, kulli dacaska Xasan Sheekh aa ka qiimo badan. In andhayba Xasan Sheekh dacaska Jihana ka qiimo badan, Jihana ka amar badan ayagoo dhan ba. Tan yaro u dhalay maaragtay yaa kulligood u talisa, including Xasan Sheekh, including Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh wax uusan ogeyn cid samayn karta ma laha. Gurigaa la jebiye, Xasan Sheekh waa ogyahay. Dhulaa la dhacay, Xasan Sheekh waa ogyahay. Ninaa la xiri, Xasan Sheekh waa ogyahay. Ninaa la dili, Xasan Sheekh waa ogyahay. Fiqiyaa hadle, Xasan Sheekh waa ogyahay. Qorqoora hadle, Xasan Sheekh waa ogyahay. Jaamaca lacag bixi, Xasan Sheekh waa ogyahay. Cali Gudlaa waa saan, Xasan Sheekh waa ogyahay. Aadan Madow waa saan dhahay, Xasan Sheekh waa ogyahay. Waxa dhan Xasan Sheekh asaa usoo dhiibo waxay ku hadlaan. Wax Xasan Sheekh ogeen ninkii ku hadlo jagadiisa waa waaye.
Waay.
Jagadiisa waa waaye ninkaas.
Cornel Shariifow, dagaalkan haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay ku adkaadaan oo Garowe ay qabsadaan abaabulan, soo kama dhigna waddanka Soomaaliya o dhan inay gacanta ku dhigi karaan?
Adi maryono saamsanaa ku malayna. Yani riyo ma idin ku jirto dadka ku fikiraayo meeshaas Xasan Sheekh iyo group oo wataa qabsanayo ama hawiyaha qabsanayo. Taasi waxa waaye calaacaltin ka soo baxday. See u hadlowsaa adi meesha? Maxaa moodaysaa adi inay Majeerteen kaliya joogaan? Meesha rag guumaarayaa joogaan oo Maraykan ku sarreeyo, Imaaraad ku xigo, Israa'iil ku xigto. Adiga yani see waxa wadin idinka? Ma waxay dhan inay fiqi ku caqli yihiin maamulinaysa dadka meesha jooga? Galmudugaa la waayna haddii danta tiraa nuskan yaroo Gaalkacyo ee nabad ku fadhiyaana laga eryana.
Marka waxaad leedahay Marka waxaad leedahay dagaalkan haddii Xasan uu ka baaqsan waayo uu qaado, inta la soo jebiya Xamar laysla soo gelaya sidii Cabdullahi Yuusuf xilligiis.
Are you crazy? Led rag hadduu yahay Fiqi iyo saas yira, rag hadduu yahay xabadda bilaawa. Rag hadduu yahay, rag hadduu yahay Xasan Sheekh iyo wixii la socdo, hadday xaninya leeyihiin, I am challenging, Taxadiyaan ku samayna. Raganimo hadday ku jirto Xasan iyo wixii la socdo oo ciidamo ah, raganimo buuxdo hadday ku jirtaan, Puntland shaqa ma ku lihi, mana jeceli, laakiin waxaan akhriyaa geopolitical iyo istaraatiijiyada waxa meesha yaalla iyo adduunka waxa ka socda. Ayaga hadday ku eg yihiin, ayagale wax isku sheegaan, adduunka adeer saas maaha. Laakiin raganimo hadday ku jirto oo afar xaniinyood yihiin, ku degdega, xabad ka tuura meesha, waxa idinka raaca fiiriya markaas.
Waay.
Qorqooraa la talinaa, qorqooraa la talinaa. Ilaasho kursiga aad ku fadhidid, meesha aad ku joogtid. Habar Gidir in general waa la talinaa meesha, ayagoo ku badan Galmudug, inkastoo qabiilo kale ay la degaan, laakiin ayagaa isa siiyey meesha. Nima yahow, nabadda aad ku joogteen ilaashada. Xasan Sheekh idinkuwa maqlaysiin waqooyi bari ka boodi oo Dhuusamareeb soo ka hadlaayo, laakiin raganimo waxaan rabaa, raganimo aan salaan u taaga, aan weliba waxaa ugu daraa maalin kasta ayaga JSB maalla xisbigiisa ka mid noqona. Car xabad ha tuuraan, ha bilaabaan.
Waay, laakiin Consequencega ama natiijada ka dhalan kartaa xabaddaasi Gaalkacyo Xasan iyo tiimkiisa ay ka tuuraan oo qabiilaysan, ma laga yaabaa jab hadduu dhaco markaasi in yacni xataa uu saameyn karo Baydhabo, macnihii Bu'aale ilaa iyo Baraawe?
Ha bilaabaan.
Bahasha ma arkayse macnihii in meel walba ay ka bilaaban karta, ma moodaa?
Ilaa Hargeysa, ilaa Hargeysa. Laakiin tan ugu daranaa waxay tahay Galmudug haddii lasoo raacdaysa, Hirshabeellaa ku xigta, Hirshabeellaa ku xigta. Marka waxay noqonaysaa Hawiye in la raacdeysto, xaggana laga soo raacdeysto, ilan ayaga maba oguba inay centra dhexda inay ku jiraan ay mogyihiin. Doqonnimada dadkan haysaan ku sheegaya, geographically meesha ay degan yihiin maba ogaba. Geographically meesha ay degan yihiin inay shirkondaad yihiin ma ogaba. Dhinacaan oo dhan inay reer Mayland ka jiraan ilaa iyo cirifka dambe ee Jubbaland, cirifka dambe intana inay ka jiraan Isaaq iyo Daarood kale inay dhexda ku jiraan ma ogaba. In ayaga dhan laisku keeni kara ma oga. 3500 askariyan qalinjibin u sameeyey. 3500 askari intay joogaan oo qalinjibin u samaysaa? This is bullshit. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahay ama waan ku celcelinaa, dadka maqlaayna markhaati ha iga noqdaan, raganimaha iska raadiyaan oo xabadha bilaabaan, oo hadday ay wax isku hayaan, ay xoog qabaan, oo siduu leeyahay Fiqi, he cannot do anything. Saciid Deni waa walaalow gacaliya Fiqi, waa ku baryaa, hadduu imaqlaayo waa ku baryaa, gar ijili baan ku haystaa, xabad bilaab. Gar ijili baa idin haystaa. Xasan iyo Fiqi waxa la socdo, waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin baryaa, xabadda bilaaba. Nafsigii Mayland iyo Maylandna hadday xagga ka soo dhaqaaqeen, Jubbaland soo dhaqaaqeen, anaa been idin sheeg, waa idin barya. Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo wixii idinla socdo, waa idin baryaa, gar iyo jilbaa idin haystaa, xabadda ka bilaaba meesha.
Waay Cornele, laakiin politically sababta Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan sokeeye hadda uu u abuurayo maxay tahay? Danta uu ka leeyahay ma doorashada ka boodu isleeyahay, kursigii aan lagaaga dambayn, dalka ha kala taga miyaa, Shabaab u dhiib miyaa? Maxaa macnihi lagu sifayn karaa?
Fir Xasan Sheekh meeshaa wata mise Erdogaana wata sheekada wata? Meesha aan kala saarno maayo. Xasan Sheekh ma nin la wataa mise asaa is wada? Sheekadan waxaa wata Erdogan, sheekadan Turkiya ka dambeysa, Turkiya oo isku dayeysa in ay heshiis khabadan dhacdo oo babeen ah ay dhex fadhiisato ay Puntland. Waxay raadinaysaa Turkiya waddo ay Puntland kula heshiiso, ay ku soo jiidato. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka cadaaweyn inay abuurto waay fareena loo qabsanaa Xasan Sheekh, Turkiya dhexda soo fadhiisanaa, askar oo keena, nabadeen jooga, adinkale jooga. Wafdi Turkiya Siciidani u tagaayo oo lasoo heshiinayo, lasoo wada hadlayo. Waa hadday dhacdaya. Turkiya wuxuu raadinayaa with any price inuu la heshiiyo Saciid Deni, laakiin wuxuu leeyahay doog oo uu tago asoo awoodo inuu weydiisto Inaan ku imaadaan rabaa, ma ka soo degi karaa Puntland? Laakiin taas waxay dhaawacaysaa oo uu diidan yahay tan oo gacanta ku haayo inay ka fara baxdo oo Xasan iyo kooxdiisa hadhow khalalaasho kale Muqdisho dhexdeeda kiciyaan. Marka wuxuu rabaa asoo intana dhibaato u geysanin oo magac xumo ka yeelanin Muqdisho iyo agagaarka u haysto, oo intana la heshiiyo, oo hadhowdana isku daya inuu heshiisiiyo Xasan Sheekh oo Deni keena madaxweyne ka dhigo. Xasan Sheekh iyo kooxdiisna dareenkaas waa qabaan. Marka dagaaladan ay buuqan ay hadda rabaan inay kiciyaan, hadday ku fogaadaan Turkiya ay ka boodeen. Laakiin hadduu khadka Turkiya u jeexay ama quantity-ga hub oo Turkiya u jeexay ay dhaafaan, Turkiya farahu ka qaadaa, waa isku daynaa markaas.
Marka waxa Marka dagaaladan abaabulaya ee waxaan haystoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yimaada ma ahan.
Ninkii soo guulaysto.
Waxaa leedahay ama Ismaaciil ama Erdogan ay ka yimaadeen.
Maya, maya, maya.
Soomaalidu waxaa haysta.
Especially dhankan, especially hadda arrimahan socda meeshan waxa waaye waxay ka yimaadeen waa Erdogan. Erdoganaa raba inuu soo gaaro Puntland. Hadduu Puntland gacanta ku dhiga, macnaha waxa waaye Israel asaga waa isku muuqdaan, Xuuti asaga waa isku muuqdaan, asi American ma ku heshiinayaan waaye meesha. In one hal dhinaca si America waa ku heshiin karaan oo Turkiya la keeni karo Puntland, America usoo fasaxi karo oo soo gelin karo according the heshiiskii Maka. Lana heshiiskii Maka faa'iidada Maraykanka ugu jirta waa hal shay keliya, waa hal shay keliya. Halka shay keliya waxa waaye inuu askar aan Maraykan ahayn kula dagaalamo Baabilmandab inay u xoreeyaan. Marka gruubkan oo hadda Maka ku shiray, Masaarida ilaa hadda waa laga reeboyaa, mala raba in lasoo geliyo. Haddii gruubkan Maka ku shiray ay awoodaan inay askar soo dejiyaan dhulka oo Xuutiga lagula dagaalo iyo baddana Maraykanka logistica ka caawino, ay Sacuudiga soo shibayaan, Sacuudiga ilaa hadda Suqatra asaa kala wareegay Imaaraadka. Marka meesha dhiman waa Boosaaso iyo Puntland. Marka haddii Puntland la helo ee lala heshiisiiya Turkiga, marka waxay noqonaysaa xataa askartan hadda 3000 oo Xasan tababarka u xiray waa kuwa la raba in la geeyo aventuriga Turkiga lagula dagaalami doono. Laakiin waxay ku xiran tahay siday ku heshiin doonaan Erdogan iyo Saciid Deni. Askartan dhan hadda Dhuusamareeb loogu soo xiray waa askar loogu talagalay aventuri la geyn doono Yeman. Turkiga marka Maraykanka iyo asaga gacan saar ma ku noqonayan arrintan waaye, oo arrintan ma laga yaabaa inay isku soo jiido Turkiga inuu la heshiiyo, wax yaroo qarraf inay dhacdo oo Turkiga American Greenland si heshiisii dhaho, Maraykankana soo bush garay Saciid Deni oo yidhaaho, "Okay, waan waanta Turkiga qaado, Turkiga annagaa wadana, annagaa inta kasoo gelinayna." Laakiin Turkiga Hargeysa xabad ma ku dhufanayo, Israa'iila loo daynaa xagga Berbere Israa'iila loo daynaa. Laakiin meesha la keenayo Turkiga waa Qardho iyo dhulka Suqatro badda laga soo degayo, Xaafuun, Caluula, dhulkaas oo dhan. Turkiga sidoo kusoo gaara la rabaa, sidoo kusoo gaari karaa? Ma soo gaari kara markaas soo aan Puntland maslixin. Puntland maslaxadeeda waxay ku xiran tahay marka wax yaroo oo shaqaaqa in la rido. Marka ninkan oo hadlaayane Fiqine shaqaaqa uu rida maani dagaal maaha, shaqaaqa yar inay dhacdo oo isla markii la dejiyo.
Waay, marka Cornele, waxaad leedahay dagaalkan waa dagaal annaga naga weyn. Ma arkaysa?
Waa naga weyn yahay.
Socdaa Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka weyn Okay.
Waa naga weyn yahay.
Turkiga muxuu Puntland u danaynayaa? Hadda kahor waxaan maqalnay inuu danaynaayo inuu dego Laasqoray. Intay ka dhacday mar beenaa naloo sheegay, waxaa la yidhi markii heshiiska beenta la marinayay xeebaha isagaa noo ilaalinaya waa la dhahayay. Turkiga muxuu rabaa, muxuu u danaynayaa Puntland?
Warga strategically aaday ugu wanaagsan tahay.
Strategically Turkiga keligiis ma danaynaya, mise in generally Sacuudigaa danaynaya, Imaaraadkaa danaynaya, Maraykankaa danaynaya, dowlado kale badanaa danaynayaan. Marka meesha lagu tartamayo waa cirifka Baabalmandab ee Boosaaso dhankaas ka galayo. Meesha loo danaynaya Puntland waa macaadinta badan oo Puntland taalla. Meesha loo danaynaya ada mataqaanaa Hobyo iyo Qandala iyo Laasqore iyo waa marino muhiim ah, marino muhiim ah. Boosaaso ha noqoto, Laasqore ha noqoto, Qandala ha noqoto, xataa kuwan meesha ay leeyihin Habargidir magaceeda ii sheeg, Hobyo maaldaha, waa meelo istraatiiji muhiim ah. Marka dekado badan in laga samaysto Soomaaliya, hub laga soo degsado. Marka haddii marka Berbera oo ninkaas qabsado Mr Netanyahu oo Maraykanka iyo asana ay shirka ku yihiin loo daayo Berbera. Marka Maraykankana waxa waaye laba xerigoo ku cayaaraa markas, qolana inuu ku shaqaysto rabaa, qolana asay u shaqaysaa, ama waa xaliifkiisa abadiga ah waa Israa'iil. Amniga Israa'iil hadduu Maraykan ahayn mar hore u dhammaan lahayd. Marka nel korontabto 48-dii ilaa maantana Israa'iil waa maxmiyad Maraykan iyo Britain iyo dowladda reer galbeedka ah. Maxmiyad meesha lagu haysto waa Middle East. Laakiin maanta Middle East Turkiga wuxuu ka khatarsan yahay, waana og yihiin Maraykanka iyo dowladaha Carabta ma dhow waa og yihiin. Khatarta Turkiya waxay 100 jeer ka badan tahay khatarta Iiraantan laga sheekeynayo. Khatarta Turkiya uga imaan karto dowladaha Carabta haddaan lala heshiinin waxay ka xoog badan tahay 100 jeer khatarta Iiraan. Waayo sabab Turkiya waxay ku jirtaa Yurub, qawaaniinteeda 95% waa qawaaniinta dowladaha Yurub. Yacni maxkamada ha noqoto, dastuurka, dhaqaalaha, wixii dhan ha noqdaan. Waa kow. Waa laba, 48-dii dowladaha u horreysay ee NATO lagu asaasay ku jirtaa. Waa saddex, maanta Turkiya waa super power, super economy oo Middle East iyo Asia oo dhan ah. Waa afar, Turkiya waxay ku taallaa, isku xirtaa Middle East, Carab oo dhan, Yurub oo dhan, Asia oo dhan, bad, beri iyo cirbo. Turkiya waxay dhoofisaa wax alla waxay u baahan yihiin Yurubta. Turkiya waxaa soo mara shidaalada adduunka Yurub dhan tagi lahayd, baddaas madow iyo fosfoodkan iyo waxaanay marsiisaa Turkiya. Marka khatarteeda waxay tahay waxay ballaarinaysaa ama dib u soo celinaysaa iyadoo magac kale leh Osmanic Empire. Marka khatarta Turkiya waa khatar aad looga cabsanayo, isla markaasna reer galbeedka kama maarmaan, Carabna ma iska celin karaan. Turkiya waxay sanka u saaran tahay Ciraaq, waxay sanka u saaran tahay Suuriya, waxay sanka u saaran tahay Ruushka, waxay sanka u saaran tahay Azerbaijan, waxay sanka u saaran tahay Iiraan, waxay sanka u saaran tahay Yurub, waxay sanka u saaran tahay Bakistan, waxay sanka u saaran tahay Shiinees. Ma isdhistay Turkiya? Haa, waa isdhistay. Economically haa, wax soo saar haa, warshadeyn haa, xoog haa, ciidan haa. Laakiin ceebta Turkiga haysta waa hal shay, waa isla weyni ay isla qabaan meeshay degaanba inay ayaga madaxa dadkiisa aga joogsadaan.
Isla weynidaasi ayaan ku keenay oday Soomaaliyeed oo Turkiga macnihii degay ayaa ka sheekeeyey aan dhegaystay shalay, isagoo dhahaya Turkida Soomaalida inay bani aadan tahay iyo inay dad tahay maba kala oga. Kuwa hadda dalkeena noogu yimaaduu yidhi Soomaaliya iskaba dhaaf dalkooda inaan tagno, yacni addoommo qarniyadii 14aad iyo 15aad ay noo haystaan uu yidhi, iyagoo dalkoodii jooga, dalkeennii jooga.
Haddana duqaas ma dhegeysanaa.
Maba u haystaan uu yidhi inaan dad nahay. Soomaalidu ma aaminsana uu yidhi. Turki ma aaminsana Soomaaligu inuu dad yahay uu yidhi. Hadda dad waaweyn waa sidaa dhahayo.
Adi hal shay aan kuu sheego. Ma Soomaali keliya mise Carabta? Ma Soomaali keliya mise dowladaha Baltiga la dhahayo o dhan?
Adi waxaa adi Soomaaliya ka hadla, Soomaaliya idib ma is aaminsana. Soomaalida ay inay dad yihiin isku arkaan. Soomaalida dhib ka jira meeshaan waay. Soomaalida ayaga naftooda inay dad yihiin oo dalkan ayaga leeyihiin iskuma arkaanba. Adi hadda waxaan ku weydiinaya aniga, askarta AUSSOM inta badan kalluunka sacdaysa inay cunaan, yaa million isku qaatay kalluunkaas? South Africa AUSSOM ay ku jirtaa, AUSSOM ay ku jirtaa South Africa?
Maya.
Maya, ma ku jirta. Laakiin raashinka gascadaysan ee kalluunka iyo waxyaalo kale iyo fruktiga gascadaysan oo dhan South Africa contract ku haysta AUSSOM. Marka adigana kalluunka gacantaa kusoo qabsan kartaa. Haddana maxaa kaa maqan oo Turkiga xaasid inuu yahaan kuu sheegaya aniga oo aad adiga heli kartay? 2012 biniaadanimuu tagay. Maxaa u samayn waayey dowladda warshad ay leedahay oo gascadaynahay kalluunka, isla markaasna uu samayn waaye international food standard wax la dhahayo? Hadduu samayn lahay warshad iyo tallaajooyin ay dowladda leedahay, you name it, ama Farmaajo ama Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh, ninkii sano ha noqdo, laakiin warshadaas inay tahay warshad qaran oo gascadaynaysa kalluunkaas oo dhan. Baraabo ka samayn karaa hadduu rabo, meel kastoo ka samayn kara, laakiin magaca qarankay ku shaqayn lahayd. Ma samaynin. Made in Somalia. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre muxuu samayn jiray? Warshado badan oo sameey oo qarankii iskale. Maxaan dhoofi jirnay? Wax walbo, barfuun, oomo, sigaar, wax walbo, kalluunkan oo Qandala ilaas qoray, hilibkan karnadiifka oo Kismaayo iyo sokortan Ismaayo iyo wax walbaan dhoofin jirnay. Maxaan ku base garaynay marka? Somali Fruit Talyaaniga shirk ku lahayd, Libsoma Libya shirk ku lahayd. Annagaa samaysanay oo waxaan samaynay suuqyada caalamka standardkeeda ama wixii nalaga baahnay specificationka oo la control loo geeyey. Markaasaa confirm loo siiyey in adduunka laga isticmaali karo. Maxuu u samayn waayo Turkiga waxaas? Hadduu rabo asaxa lahaado warshada, laakiin made in Somalia maxaa loogu qori waayo? Ileen canshuuraha hadduu dhiibi lahaa oo intaasoo shaqaalo, intaasoo kun oo shaqaalo ka shaqayn lahayd warshadahaas hilibka, warshadahaas dhan hadduu samayn lahaa, maanta ma South Africa billion isku qaadan lahayd oo dollar oo Soomaaliya lagu xisaabinayo, lacagta Soomaaliya oo askarta siinaysa laga jaranayo? Marka Soomaaliga asaga wuxuu jecel yahay ninkii madaxa ku dhifto, laakiin ninkii Soomaaliya naxariis iyo walaaltinimo ula hadlo wuxuu u arkaa banaxas. Adi gabadha Soomaalida ka soo qaato, ninkii qaba hadduu naxariis iyo jeljileeca muujiyo, nin nacasay u arkay, laakiin ninkii gadaba quqley waa jeceshaa u dhibo. Car itus gabar Soomaali maanta oo nin u naxariista, cuntada u koray markay joogto, markay fadhida shaah u keena, oo nina ku aragta nacasay u arkaysa.
Sababtaasi maxay tahay? Laakiin gabdhaha waxay doonaan qof macnihi u naxariista. Mar walba waxay dhahaan qof wanaagsan ii naxariista, Ilaahay inuu igu beego. Haddana ma arkaysa haddii nin wanaagsan oo macnihii wax walba xataa macnihii ka naxaaya ay la kulanto, markaasi way ku xumaataa. Sababta maxay tahay taasi?
Waxawaaye genetical ay ka abuuran tahay qofka bini aadamka ma aha, yani sida qaab dhismeedka ama psychology ahaan ay u abuuran yahay waxa ahaybo nayahe. Waxawaaye wax aan ku soo korna waa xidhiidahayna saas ku shaqeeya.
Marka Soomaaliga isaguna haddii walaalow aad tiraadid, ma arkayse macnihii aan isxukunno, warkaama yeelayo, laakiin nin kale ajnabiya Markuu macnihii waryaha waa idab daran tahay uu dhaho, waa uu yeelaya miya?
Waryaha ku dhaha. Waa Kaas equal problema meeshaan waay.
Marka Turkida iyo wayna akhriyeen miya, iyo dadka ajnabiga ah? Ilaan dadkaasi dad qubaray leeyihin wax akhriya, wayna akhriyeen miya, wayna daraaseeyeen?
Warda, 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 adiga waa lagu daraasiyey, meel loo dhig. Waa lagu daraasiyey, meel loo dhig. Adiga Soomaali ahaan saas ma u dhalanin. Soomaali ahaan saas ma u dhalanin. Adiga Soomaali waa soo ahayn, waa soo shaqayni, dowladaha ajaanib waa iska celin jirnay, gaalada waa naga baqi jireen.
Waddankeena waa samaysanay, waa xoraysanay, laakiin by the time oo yimideen dadkan waalan, jabhadahan Etoobiya sisatay, maalintaasay musiiba noo timad. Markaan dowladaha ajnabi aan u dhiibanin asraarteyna, ay wax naga qabsadeen, ay wax naga sawirteen, ay futadeyna wax ka sawirteen, ay caqligeena ku cayaareen, yaan waxaan noqonay bilaash, dad aan macno lahayn, dad aan macno ku fadhinaan noqonay. Sababtoo ah waxaa yimid jiil ka shaqaynaya inuu waddankiisa dhaco. Ninkii waddankiisa dheclaha inu kusoo hogaaminaya in waddankiisa la dhaco. Laakiin Soomaalida markay dibadda joogaan, laakiin they are successfully businessyaal furtaan. Kenya waa aragtay waxay ka sameeyeen, South Africa, America, London, yani waxbay rabsadeen. Soomaalida sideedana waxay u baahan tahay laba dowlo, laba ummadba waxay u baahan yihiin dowlad adag.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.